Kulanti wacan, halkani waa daafurka wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah sargaalka hogaaminaya jabhadda Gacan Libaax oo war la yaab leh ka soo saaray dagaaladii u dambeeyey ee ciidanka Somaliland ee jabhadaasi ku dhex maray buurta Gacan Libaax. Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey sargaalkan oo si weyn uga hadlay arrimo dhowr ah. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo qaaday tallaabo lama filaan ah oo ka dhana huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool iyo ciidamo cusub oo la geeyay xerada Gooja Cadde ee duleedka magaaladaas, xilli la filayo in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay gaaraan wafuud ka socota xukuumadda Somaliland. Maxaa ka jira in hay-ado caalami ay gaareen magaalada Hargeysa, kuwaasoo la filayo in iyaguna ay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xogo toos ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu si toosa kulan la qaatay saraakiishii dhowaan lagu eedeeyey inay fududeeyeen weerarkii lagu qaaday kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho, xilli uu madaxweynuhu sheegay in kiiska saraakiishaasi uu si toosa ula wareegayo. Macluumaad toos ayaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrin toosa uga hadlay iyo saraakiisha sida weyn loogu soo eedeeyey in ay fududeeyeen weerarkii lagu qaaday kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku dhinteen ciidamo badan, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen askar kale oo ka mid ahaa guutada 14-ka Oktoobar loo yaqaano ee ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa hadduu Eebbe idmo. Marka hore aan ku bilaabo warar dhowaan ka soo baxay jabhadda Gacan Libaax ee ka dagaalamaysa buurtaasi ayaa waxay sheegayaan sargaalka hogaaminaya jabhaddan inuu ka hadlay arrin lama filaan ah, taasoo muujinaysa in uu si toosa shaaca uga qaaday xubno mucaaradka ka mid ah oo uu sheegay in iyagu ay si toosa uga shaqaynayaan in jabhaddani ay kusii sugnaadaan buurta Gacan Libaax, sidoo kalena ay ka dagaalamaan deegaano ka tirsan gobolka Saaxil. Sargaalkan ayaa la sheegay inuu ahaa sargaal si weyn looga garanayo guud ahaan deegaanada Somaliland, waxaana in badan uu ka shaqaynayay deegaanada maamulkaasi. Balse arrinta la yaab kale ee sargaalkan uu sameeyey ayaa waxay tahay in muddooyinkii u dambeeyey sargaalkan lasoo warinayay inuu doonayay in wadahadal uu dhex maro isaga iyo xukuumadda Somaliland, balse muddooyinkii u dambeeyey xukuumaddu ay diiradda saaraysay arrinta ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaana sidoo kale dhaqdhaqaaq xoogan ka sameynaya buurtaas, waxaana ciidamadu howlgallo toos ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Saaxil, si gaar ah buurtan oo ay qeybo ka mid ah ku sugan yihiin jabhaddan loo yaqaano buurta waa jabhadda Gacan Libaax ee dhowaan kasoo cusboonaatay gobolka Saaxil. Sargaalkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in weli uu doonayo in wadahadal uu la galo xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay inuusan diyaar u lahayn in uu carqalad iyo dhibaatooyin horleh u bilaabo guud ahaan xukuumadda Somaliland, xilli uu sheegay in xukuumaddu awoodeeda iyo dhammaan cududeeda ay isugu geysay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo maalmihii u dambeeyaba ay ka taagneed xiisad u dhaxaysa xukuumadda Somaliland iyo ciidamo huwana oo duulaan dulmiya kusoo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumadda ayaa lasoo warinayaa in sidoo kale dhowaan ay war ka soo saareyso hadalka sargaalkan hogaaminayay jabhadda Gacan Libaax, kaas oo isagu si toosa uga hadlay arrimaha deegaanadaasi. Xukuumadda ayaa sidoo kale waxaa ciidamadii ugu badnaa ay geysay deegaanada gobolka Saaxil, halkaasoo la doonayo in gebi ahaanba lagu soo gabagabeeyo jabhadani oo iyadu ilaa iyo hadda maraysa heerkeeda koowaad, sidoo kalena ka abuurmaysa deegaanada gobolka Saaxil, iyada oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi saraakiisha ciidanka qalabka sida uu amar buuxda ku siiyey in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan jiritaanka jabhadan loo yaqaano Gacan Libaax ee iyagu sida weyn ugu dhumaalaysanaya deegaanada buuraleyda ee buurtan loo yaqaano Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ka tirsan. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa si lama filaana uga hadashay xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo lasoo warinayo in magaalada Hargeysa ay gaareen mas-uuliyiin ka tirsan hay-ada caalamiya iyo kuwo kale oo ka socda Qaramada Midoobay iyo UN-ka. Mas-uuliyiintan ayaa lasoo wariyey inay kulan toosa la qaateen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kulankaas oo ka qabsoomay madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiintani madaxweynuhu ay ku ammaaneen go-aanadii cuslaa ee uu qaatay tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka culus ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo si weyn madaxweynaha ugu dhiirigeliyey arrimaha kala duwan ee magaaladaasi kasoo cusboonaaday iyo sida ciidanka Somaliland ay tallaabooyin kala duwan uga qaadayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ilo kala duwan ayaa waxay xaqiijinayaan in wafuudani la filayo in ay aadaan dhankaas iyo magaalada Laascaanood, iyada oo magaalada Hargeysa ay ka wadayaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaas oo si toosa u geenaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ujeedka ugu weyn ee socdaalkooda ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay in ay soo arkaan xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida xaalku u muuqdo iyo dhibaatooyinka baaxadda leh ee gaaray shacabka maatida ahaa ee ku noolaa gudaha magaaladaasi. Sidoo kale waxaa la filayaa saraakiishan ka socda UN-ka iyo Qaramada Midoobay in iyaguna halkaasi saldhig weyn ay ka samaystaan, iyaga oo damacsan in gebi ahaanba xiisadaasi ay ka helaan xogo muhiim ah, sida ay kasoo xiganay saraakiil muhiim ah oo ka agdhow kulanka ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo cusboonaanayay dadaalada kala duwan oo ay sameynayaan hay-adaha caalamiga, Qaramada Midoobey iyo xubnaha kala duwan, kuwaas oo iyagu qaadanaya go'aano culus oo ku aadan xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si weyn ayaa loo eedeeyay garaadada Dhulbahante iyo saraakiisha kale ee huwanta hogaaminaysa, waxaana lagu haystaa in iyagu ay ka dambeeyeen dhibaatooyinka xooggan ee ka taagan gudaha magaaladaasi. Inta badan waxaa eedda dusha loo saarayaa ninka lagu magacaabo Gala Dagaalka ee isagu qeybta weyn ka lahaa in dagaaladani ay ka socdaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ninkan oo isagu la sheegay inuu yahay garaadka guud ee Dhulbahante ayaa waxaa la tilmaamay in gebi ahaanba uu diiday wadahadal kasta oo ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo madax adeegiisa ay keentay in boqolaal kun oo ku noolaa shacabka magaaladaasina ka mid ahaa in ay ka barakacaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena halkaasi uu ka dhashay khasaare kale oo baaxad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur baaxad leh oo soo gaaray dhismayaashii quruxda badnaa ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse iminka dhulka galay. Waxaa sidoo kale UN-ku ay sheegeen iyo Qaramada Midoobay in iyaguna ay diyaar u yihiin in go'aano culus ay ka soo saaraan waxyaabaha sida tooska uga soconaya gudaha magaaladaas iyo sida go'aanada culus ay uga qaadan karaan ee dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ballanqaaday in isagu diyaar u yahay xal kasta oo la doonayo in magaalada xaaladeeda dib loogu soo celiyo nabadii ay haysatay iyo shacabkii ugu badnaa ee magaaladaasi ka barakacayna ay dib ugu soo laabtaan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay dhowr jeer isagoo isku dayay in uu odayaasha dhaqan ee Dhulbahante uu la kulmo, balse iyagu ay ka biyadiideen ilaa xaaladdu ay ka xumaato oo heerka maanta ay ka joogto magaalada Laascaanood ay soo gaarto. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay inuu diyaar u yahay xal kasta oo magaaladaasi lagu dhameynayo, isagoo tilmaamay in ciidamadu ay si weyn u ilaalinayaan nabadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidii ay ugu hortegi lahaayeen dhibaatada lala maagan yahay shacabka ku dhaqan magaaladaasi iyo xaalka magaalada Laascaanood sidii uu u noqon lahaa mid nabad buuxda haysta. Guud ahaan warka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gebagabeynaya. Nabadgelyo.